Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxa waaye taariikhda ninkan waxa waaye raba inuu guursado gabadha Coco Bulle oo ilaa hadda odayga waxyar diidan yahay Coco aabaheed. Waxa waaye Armaan Xaajow. Maanta waxa waaye taariikhdiisa maanta xuseyna. Armaan laba naag hore usoo guursaday, saddex waa aabbo Soomaaliyeed oo saddex cunug dhalay. Mataqaanaa qiso oo hadda kahor marka uu ku sameeyey gabar oo la baxsaday magaalada Muqdisho uu gabadha la soo aaday. Aan rabaa inaan kaga sheekeeyo gabadhaas nafsigeeda ahay. Ninkan gabadhaas nafsigeeda ahay gabar suxun u galay. Qisada maanta waxa waaye Armaan waaye, mataqaanaa Xaajow. Laakiin sawirkaas waa afartooda waaye reer Xaajow. Dadku waa ku wareereen. Hadda kahor barnaamij aan ciddan aan ku sheegay taariikhdooda. Waxa waaye mar kale waxa waaye aad loo daawaday oo ku dhawaad milyan daawatay. Hadda waxay waa idinku celinaa marka sida u kala wen yihiin. Mataqaanaa intaan Armaan waxa waaye gelin arrintiisa, qisadiisa, dadka Armaan u yaqaana magaciisa maanta idin baraa ninkan Armaan Xaajow. Cabdullahi weyn waxaa ku xigo mataqaanaa ninkan Armaan, waxaa ku xigo mataqaanaa arrimaheena. Magaciisa waxaa lahaa Cumar lahaa. Sida saxda waxaa social media magacooda saxda u wato waa Asad iyo mataqaanaa Cabdullaahi Xaajow, laakiin labadan kale magacyay mataqaana ku joogaan social media, Armaan iyo Arrimeena. Arrimeena magaciisa waxaa lahaa Cumar lahaa, Cumar Maxamed Xaaji, Asad Maxamed Xaaji iyo waxa waa Cabdullaahi Maxamed Xaaji. Ninkan Armaan magaciisa waxaa lahaa Cabdicasiis lahaa, waa Cabdicasiis Maxamed Xaaji. Afartooda walaalo waay. Waxaa ugu weyn Cabdullaahi mataqaana, waxaa ku xigo mataqaanaa Cabdicasiis oo Arrimaheena waxaan sheegaa, raalli ahaada, Armaan waa isku xigaan ninka la yidhahdo Asad iyo Arrimeena waa isku xigaan. Arrimeena magaciisa waxaa lahaa Cumar. Cumar iyo Asad waa isku xigaan. Reerkana Asad ugu yar. Reerkan waxay ka kooban reer Xaajow, intaan Armaan qisadiisa gelin, reerkan waxay ka kooban yihiin 11 ay ka kooban yihiin. Aabbahood naa kale ma guursan, hoodood bisoo guursaday. Mataqaana waxa waaye 11-kooda isku aabiskooda. Hal wiil waa dhintay oo nin weyn, Allah u naxariisto. Waxaa reerkan ugu weyn nin Bashiir lahayo, magaalada Nairobi uu degan yahay. Mataqaana hay-adahaas iyo hay-ada waaweyn u shaqeeyaa. Waa ninkay ka amar qaataan waay. Afartooda maxan gabdhaha ninkaasay ka amar qaataan. Bashiir Allah, Bashiir Maxamed Xaaji Allah, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Ninkaas nin culus waa, nin lejan waaye. Walaalkood ka weyn waaye. Waxa waaye Cabdullaahi ku xigo, gabdhaha ku xigo. Afar, shan gabdhood latay. Shanta gabdhood hal gabadha maleyna inuu Yurub joogto. Afar gabdhood Sacuudiga joogaan, odaygii habartay la joogaan. Odaygii habarta Sacuudiga waxaa ahaayay gabdhaha ahayo. Gabdhahana waa la qabaa, nimanaa qabo, Sacuudiga degan yihiin. Asad hadda Sacuudiga u socdaa, waxa waaye waa usoo baxay baasaboorkiisa, arrimihiisa waa usoo baxay. Ada wiiga soo socda, Asad Sacuudiga kusoo wajahan yahay. Hooyadiis, aabihiis iyo gabdhaha la dhasho soo salaama haddii laa yidhahdo. Asiga Cabdullah laga yaaba inay israacaan. Mataqaana waxa waaye taas waxa waaye saas waaye. Waxa waaye Asad iyo Cabdullaahi waaye. Cumar arrimeena waa aragtay, hal gabadho Abgaalo guursaday, waxay u dhashay wiil u dhashay. Mataqaana wiilka u joogo mataqaana muxuu ahaa Cumar oo arrimeena. Cabdullaahina hadda ka hor uu guursaday, asagana laba cunug, gabadha umaleyn inuu joogto oo weyn oo iyadana qaangaar ah. Asad waay ninkaan weli guursanin. Taas ma fahanteen. Ninkaan marka sidiis galayna. Armaan yaa waay? Armaan magaciisu waxaa lahaa Cabdicasiis Maxamed Xaaji. Wiilashaan loo dhashay. Armaan 2009-kii gabadhu la baxsaday magaalada Marko, mataqaana oo Banaadirga cadcadka. Waxa waye mataqaana wuxuu la soo aaday magaalada Maxamar. Gabadhii uu mataqaana meesha ku meersaday, gabadhii uu soo celiyey. Kadib gartiyaa la fadhiistay. Gabadhi waxaa lahay gabadhan usoo diyaar garow, guri iyo waxa soo dhigo. Asa waxa ma haysan mataqaanaa, wuxuu iska dhigi jiray Akshay, iska dhigi jiray Akshay Kumar loogu yaqaana magaalada Marko, Armaan Cabdicasiis. Marka waxa waaye waa tahriibay, wuxuu aaday South Africa uu aaday. Gabadhi waa dhashay, wiil wuxuu dhashay, gabaray u dhashay. Gabadhi maanta waa joogtaa, 16 jir ay hadda ku aadantahay, gabar weyn u joogto. Ninkan Armaan South Africa uu tagay, gabadhi waa furay, waa xumeeyey nafsiga gabadhaas miskiinta ula baxsaday. Markuu uu tahriibay uu furay gabadhii, South Africa naag kale ku guursaday oo laba cunug u dhashay. Marka waxa waaye Armaan waxa waaye saddex carruur dhalay. Mataqaana waxa waaye aabo Soomaaliyeed waay. Maantana ilaa haddana Armaan waa degi laayahay. Kooko ishukaanseen, Kooko 2 sano xiriir lahaayeen. Mataqaana Kowsar waxa waaye waxay tiri soo doono, reerku ka doontay. Odayga waxa waaye oday legend waa odayga Kooko dhalay. Mataqaana oday culus waay. Waxa waaye waa soo baaray ninkan, wuxuu soo ogaaday ninkan inuu hadda kahor gabar la baxsaday magaalada Marko 2009-kii, gabar u dhashay, tahriibay. Mataqaana waxaa ku dhahay South African gabar naag kale ku guursaday, ilmo kale oo laba cunug kale u dhashay. Marka odayga shakiyaa gala, wuxuu dhahay gabadhaada adduunkana Kooko ugu jecel yahay odayga, mataqaana Kooko aabeed. Marka waa shakiyay odayga, wuxuu dhahay mataqaanaa amu ninkan gabadhi kaa xumeeya oo gabadh intuu hadhow ilmo ka dhalo uu soo fura. Oday shakaasaa ku jiro. Xoogaa fariinku dib u gurtay. Maalin 2 bil kahor in isguursadaan ahayd, saasay ku heshiiyeen. Ilaa haddana sidii waaye oo odayga weli go'aan ma gaarin. Laakiin haddii la isa siiyana waxa waaye waa kaas. Laakiin Coco Armaan waa jeceshahay, jecelkaasaan dhex maray, dooqeeda waay. Hadday ninkan oo naag soo xumeeyo, naag soo dhibaatay, hadday Koko guursatana ayada u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Laakiin walaala, qisada saas waay. Muqdisho aroos kama soo socdo. Hadduu aroos soo socdona waa arooska Koko abeed markuu ogolaado Koko iyo Armaan isguursanaya. Arooskaas waa laga yaabaa inuu dhaco, laakiin Asad maahan. Asad wuxuu u socdaa Sacuudiga, hooyadiis aabihiisu soo salaama oo marar ugu dambeysay mataqaanaa. Sidoo kale walaalihiis gabdhaha la dhasho soo salaama. Marka soo duub, reerkan reer Xaajo waxay ka kooban yihiin 11. Hal waa dhintay, 10aan adduunka joogto, shan gabdhood iyo shan wiilaa joogto. Afar waa kuwana, kan kalena weynka Bashiira lahaa, Nairobi degan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.